Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baana haysa maanta, annagoo ka xun dilka xawaayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanan halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabdhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo degdega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin. Isla markaana waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay deganaadaan. Baaritaan baa socota, dhowaan waxaan ogaan doonaa siday wax u dhaceen. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in la soo qabto nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ah, xanuun badanna uu naga hayo. Beritana xaafaddu waa la xiraya, dukaamada Soomaalidu way xiraysaa, mudaharaad bay samaynayaan, shir jaraa'id bay dhigayaan, ayagoo ka gilgilanaya wixii lagu sameeyey gabdhahaasi la dilay.